Xanuunsanahay marka laba lugood bay xanuunaysaa, waa la caawin waaye. Marka waxay dhaheen waan ku qalaynaa bay dhaheen, lacag 7000 aan kugu qalaynaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga inoo sheeg.
Hanad Mawliid.
Magacaa oo kusoo fariisana suuq qamaara soo xirana Daahir Diina sheekada annagoo maryo xirnana daawataan ule Daahir Diin hadduu imaqle. Magacaaga ii sheeg, habka yar.
Hanad Mawliid, Hanad Mawliid.
Hanad?
Hanad Mawliid.
Hanad Mawliid.
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinaa, meeqaa sanaa jirtaa, habar eedo macaan?
18.
18, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aa hooyo, aabba?
Aaba ma joogo.
Aabba ma joogo?
Ma joogaa.
Aawa hooyo?
Hooyo way joogtaa, way hurudaa.
Aabba intuu jira, eedo macaan?
Aaba ma joogo, meelahaas jira, baadiyaha.
Adigu intee joogtaa, duca qabow?
Caabada meel la dhaho.
Cabad Waaq?
Haa.
Maasha Allah, Soomaaliyaa ka tahay, eedo macaan?
Kuwa Mareexaana.
Mareexaankaagana, maasha Allah. Mareexan yaa ka tahay ayey, habar yar? Eedo isku darsoomay.
Reer Diini.
Reer Diin, reer diinahaagana?
Reer Dalal kuway dhahaan.
Reer dalalkaagana?
Reer Cabdilaalman kuway dhahaan.
Ya?
Reer Cabdilaalmagan.
Ina hooyadaa magaceed?
Muxubo.
Aabbaha magaciis?
Mawlid.
Aabbaha Mawlid maa la dhahaa?
Haa.
Marka intee joogtaa?
Caabada.
Reer Cabad Waaq maa tihiin? Dadka kusoo qaxaa tihiin? Reer Muqdisho baa aheedeen?
May, Caabada ku dhashay.
Deeqa Caliye, Deeqa Caliyey, cid laga xiga Mareexa male. Iscelceli, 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 ninku waa abtirsanayaa. Iscelceli, been waay kulahaa, been ma aha, habartiisa ka dhashay.
Waa nin reer diini iyo reer dalal, reer Calmaan dalal u yihi.
Ma qabiilku masug ma yuu u fadhiya meeshan? Qabiil cid u fadhida ma lehe. Habar macaan, waxaan ku weydiiyey, aabbaha ina ay waaye naanees ma leeyahay?
Haa, Faroole la dhahaa, Faroole.
Maya, awowgaa naanees ma leeyahay?
Haa.
Magaciisa awowgaa?
Dirir Geelle.
Dirri Geelle, ha, okay. Marka maxaa rabtay lagaa caawiya, eedo?
Waa xanuunsanahay.
Ilaahay ha ku caafiyo. Intee ku xanuunaysa, eedo macaan?
Labada lugood bay qalloocsan.
Ma ku dhalatay mise waa xanuun hadda kugu dhacay, eedo macaan? Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay isa qafuur raxiime, Ilaahayo caafiyo.
Xanuun weeye, waa la caawin waaye.
Hadda ma kugu dhacay mise waa ku dhalatay xanuunka, eedo?
2009-kii igu dhacay, 7 sanaan qabaa, 7 sano.
Isbitaal mala tagta, eedo macaane?
Muqdishaa tegay iyo Puntland iyo meeshaan joogo.
Haye.
Waa xanuunsanahay marka labada lugood bay xanuunaysaa, waa la caawin waaye marka.
Walay caawin waaye ma fahmin. Ma isbitaalkaa tagtay? Dhakhaatiirta waxba ka qaban waayeen, eedo macaan?
Waxay dhaheen waan ku qalaynaa bay dhaheen, lacag 7000 aan kugu qalaynaa.
Intee lagu dhahay waa lagugu qalaayaa?
Sakiina Hospital, Muqdisho.
Marka lugaha caadi ahaan jirta awal, waa socon jirta miyaa?
Haa, kubad baa dheeli jiray awal hore, caada u socon jira.
Kubad baa. Deeqa, Deeqa Cali soo qabta, please. Deeqa ii soo qabta, dadkiina amniga haaya. Marka kubad caadi u ciyaari jirtay, saa u fadhida lugaha ka fadhiisatay. Ilaahay waa qafuur raxiim. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay adiga caafimaadkana sii, inta xanuunsanna Allaha caafiyo.
Hadda ninkaan uu leeyahay waa awowgay, Cawaaqoo dhan waa laga yaqaana, waa nin oday oo caan ah oo hantiilaayo. Maxaa dhacay?
Sug hadda, sug, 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 aan meeshaan rabay aan tageen. Eedo macaan, wax faamilgaaga ma la xiriirtay?
War waa la xiriiray kowdha.
Haye, reerihii maxay ku dhaheen?
Reereer waa la hadlay oo kuwa ii aamusay, kuwana cirka ii fiiriyeen, kuwana dee lacag yar ba ii dhiibeen. Lacag yartaan waxaan ku aaday meeshaan joogo Puntland iyo Muqdisho aan ku kala aaday isbitaallada ah.
Haye.
Intaasna daawo iyo waxaan kusoo qaadanayay iyo jiif bay ahayd isbitaalka ah. Waxaa la yidhi marka qalitaan ma tihid, waxaa tahay nin maxay yidhi lacag 7000 lagugu qalayaa, nin xanuunsan baa tahay adiga, lafahaagu way korayaan bay ku dhahaa. Sanad baa hadda laga joogaa.
Marka lacagihii reerka ku aruuriyeen, isbitaal Muqdishoa ku tagtay, saa noo sheegtay, Puntland baa ku tagtay, intee kaloo tagtay, eedo macaan?
Labadaas keliya tegay weligay.
Okay, labadaas marka u tagto waxaa lagu dhahay qalitaan waayo.
Haa, qalitaan baa tahay.
Marka Reerka ma ku laabatay?
Reerka dib ugu laabta, haa.
Yaa ku laabatay marka? Yaa caano u tagtay oo Mareexaan oo faamiligiina ah?
Cidda hoose u tago kowdhe.
Cidee hoose? Magac ma qabaan miyaa dadka? Soo ugu horeysiina.
Kuwa reer Cabdillahi Magdhahan baa u taga.
Magacood?
Cabdillahi Almaan bay dhahaan.
Haye, waa aqaana, haye.
Waxaan ku yiri wax ii qabtaan, ku yiri aniga xanuunsan baan, waa ii jeedaane.
Na maxay ahayd hanay waa ku salaama.
Waa kaa qaadin adeertay, soo dhawow, ii sumuud ii gal aan u dhamay, waa ku dhiibaa bahasha, waa ku dhiibaa.
Hadda wiilkeena wuxuu sheegaya ka saxaan rabaa, wax weyn baa ka qaldan.
Haye, ka sax marka muda ku gala warayso. Fiiri gabadhan walaasha waa yaa si fiican bay ku waraysa.
Suga dabal korka ha iga saarin horta aan aqoonsada wuxuu sheegaya wax badan baa ka qaldane.
Haye, warayso kusii day qabiilkiisa ka sax.
Maxaa la dhahaa oday magacaa eedo soo dhawow.
Hanad baa la dhahaa.
Hanad ah?
Haa, Hanad Muriid.
Okay, waxaad tiri reer dalal baan ahay, yaa reer dalal ka taa?
Reer Cabdillahi Almaan baa ah, reer Cabdillahi Almaan.
Cabdillah alla magan waa laga horeeyaa.
Maxaa ka horreeya? Almaan maa ka horreeya marka saas oo
Hadda waxba ma taqaanid eedda macaan, qabiilka haddaad aqoonna lama sheegto.
Wallaahi bilaa otolahi waa ah tan diinta ka baxa waa aha.
Ina ayaa taha?
Ina Mawlid Dir Geelle Faarax Cabdille Almagan Dalla Diine Faarax Ogaas.
Dirir Geelle reer Aadan Diriraa taha miya?
Marka kuwaas ma ihi, kuwo kale ah.
Hee.
Faarax Caddaha baxanka ah, kuwo kale.
Reer Faarax Cadda miyaa taha?
Haa.
Dirir Geelle, Dirir Geelle oo reerkiina xaggee deganaan jireen?
Meelahan bay degaan, Cawdaaqdan.
Macnaha reer baadiyaa taha miya? Reer Cawdaq ma tihi?
Weliga Cawdaq asal aha, Cawdaq weliga joogi jira.
Xaggee Cawdaq ka deganaan jirteen?
Horseed. Horseed.
Yaa daris tihiinse?
Daris.
Ha xaafadee degan tihiin?
Xaafada deganaa Horseeda. Waxaan darisnaa adigu waa cidi cidda weeye, waxaa weeye dir ima dir geela.
Qof caana oo la yaqaano oo reer Faarax Caddaa ii sheeg.
Qof caana?
Haa.
Aan darisnahay baa.
Aad adiga oo close tihiin sida adeerkaay oo kale, nabadoonkiina kee waaye?
Way badan yihiin reesal qorne, wax soo badan yihiin, dad badan weeye.
Maxaa dhahday, raysal ah?
Haa.
Raysal Qorane.
Way badan yihiin, dad badan weeye, haa.
Hana wiilkaa makaala degi kara aniga? Dadkuu sheegaya hadduu yahay anaa ku xiraye.
Hal mar maqla.
Hadduu wuxuu ani ma garanayo, anigu naag reer Cabdillah la maganaha mana garanayo, weligayna ma maqal.
Asaa hadli raba. Hee eedo, hadal, maxaa tiri?
Hal mar maqla.
Haye, waa ku maqlaynaa, waa ku dhegaysanaynaa eedo, hadal.
Horta anigu nin xanuunsan baa ah, kowdhe.
Nin xanuunsan baata, Ilaahay ha ku caafiyo eedo macaan.
Lugaygu 7 sano saan bay way qalloocan yihiin, waa ku tusi karaa hadda.
Haye.
Marka
Hooyadiis yay tahay hooyadiis?
Hooyada ayay tahay habar eedo, ha oynina, hooyada ayay tahay.
Waa sayna ayo.
May, waa Samaroon weeye, Maxmacasaha Samaroon.
Hooyadiis waa
Ama adiguna Samaroonta Cabdillah la magan iska sheeganaysaa.
May, walaahi ma ii dad badan hadda waa soo qaban kadha hoos joog macni ama anaa soo qabanayo u sheerayo.
Hadda maxay nabadoonka dhanba ma taqaanin, nabadoonka dhan oo reer Faarax Cadde xataa ma taqaanid.
Waa 18 jir dee, ogaaw adiga ninkan.
Maxaa anaga fiiri meesha day waa ku koray, anagana meesha waxaa soo fariistay waxa weeye in meesha haddaan qabiil soo fariistay mar hore ay caawin lahaayeen oo garab qaban lahaayeen meesha.
Yaa marka la hadashay, yaa la hadasho ilma adeeradaaya, aabbaha yaa la dhashay oo macnaha yaa ehelkiina dibadda ku maqan exactly marka Cabdillah la maganka fog laga soo tago?
War may, ma garanayo. Hamin maalin dhaweyta waxaan tagay Cabdisaajir kowdhe.
Haye.
Wuxuu ku caawinaya lacag 5,000 ku siinayaa, meelaha tegin. Wiil baa isoo ii yeeray, wuxuu yidhahday lacag baan ku siinaya, bareefad baan kuu siinaya.
Keebaa ku yiri kee?
Wiil shaaciya dhahan maarata Majeerteena.
Haa.
Baa lacag baan ku siinayaa kowdhe.
Oo maxaa shaaciyo kuu galay? Waa nin Majeerteenahe.
May, macna si bareefad lacag igu siinaya.
Hay waay.
May, si bareefad lacag igu siiyay, lacag 200 kowdhe.
Haye.
Marka sida barefta igu siiyey baa yacni kuwaana qolka ka dhex sheekaysanna, kuwaana duubay.
Haye.
Kuwa markana duubay, Cabditaajir buu u geeyey fiidiyowgii.
Haye.
Sida marka loo geeyey Cabditaajir, wuxuu ku dhahay markaa maalinta waqtigu uu ku aadan hadda waxay ahayd, hadda wax ka dhiman waa bil baa ka dhiman waqtigu ii qabta isaga.
Haye, muxuu Cabditaajir ugu geeyey?
Maxaa isku maxaa isku tihiin marka Cabditaajir?
Inuu
Maxaa isku tihiin? Waa ilmo adeer, waa ilmo adeer.
Cabditaajir Alla waxay iskugu yimaadeen dalal unbay iskugu yimaadeen.
Dalal bay iskugu yimaadaan, waa ilmo adeer. Laba jufay kala yihiin maalin, waa ilmo adeer, waa niman reer dalala.
Haye.
Marka sidaas weeye baadi. Marka adigu waxay ma la caawinayo wiilka hadduu qoral kala tegayba, maba la caawinayo dhahaa.
Hadalka Cabditaajir waa yahay. Astaqfirullah, wallaahi wiilka anigu ma garanayo runtii. Maxay ahayd haddaan rabtina idinka kaxay, ani dad badan oo uu reerku sheeganahay, dad badan aan ka aqaana oo meesha degan. Nabadoonka ma yaqaano reer dalal say iskugu xigaan, wuu isdaba mariyey. Maxay ahayd, wax badan baa ka qaldan, laga yaaba hataa cunug yar inuu yahay.
Reer dalal day abay, laba dirir waa leeyihiin. Reer jaca dirir maaha ninkan, waa dirirka kalaa isleeyahay.
Aduu reer Faarax Caddaan huu yiri, reer Faarax Caddaan waa reer aad u badan oo u ballaaran.
Cawaaq bay degan yihiin be.
Dacaawad waa khataa, qofku cawda Waa la is yaqaanaa.
Maya. Fiiri Deeqa Cali.
Reer walba dariskiisa wuu yaqaanaa.
Deeqa Cali, dhegeyso. Ninkaan hadduu fiir fiir dhegeyso.
Reer kastoo reer dalal nabadoon bay leeyihiin.
Ninkaan hadduu magacaan sheegtay.
Daahirdiine wuu abtirsada.
Abtiriskiisa ani ma garanayo wallaahi.
Maya, waxaaba kaba fududba ninkaan Aabihii ama adeerkii baa la wici karaa, waa la hubin karaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Aabihii baa la wici karaa, waa la hubin karaa, wax weyn ma aha.
Tabeebe, tabeebe wax.
Haddii qabiilka
Fiir Daahir Diine, hooyadiisaa la joogta, isoo kici ku dhexita, maxaa ku aalay?
Hooyada mayada Mareexaan waa Samaroone, mayada taqaana.
Adana hooyada hooyada.
Dee hadda ninka guursa mataqaana ilmaha ka dhalay.
Hadda waa weydiinayna.
Aaba ma ku wacaa?
Haye, bas. Hooyo u dhiib.
Ma ku wacaa?
Yaa wacaysaa?
Aabe.
Aabba waxa wa hadda waco warayso inoo
Telefoon baa soo qaadanaya.
Soo qaado ayeeyadaadii reer dalal ee midgaanta ahayd ba was waraxa doolliga weyn muxuu ahaa?
Waryaa adaa midgaan, midgaan.
Kaana reer dalalka ma noocaan u egyihiin?
Wiilka cayna doofaarka ah, abuurista Ilaahay waxbaa ka sheegay.
Inaa lillaah. Maya, Futataajir walaashiis baan garanayaa, Xamdi, Xamdi Ilkajiir, noocaasay u egtay Futataajir walaashiis.
Cabditaajir haddii la sheega, adigu waa soo midiyalisanaysaa miya?
Maada walaashiis baan aqaanaa, habeen baan anoo marqaansan ishelnay anoo jooga Balanbal.
Waa isku egyihiin, waa isku egyihiin.
Lamaba kala yaqaanba. Khaniis, khaniis ku nool.
Adkaati, adkaati.
Adkaatay bilaahi tallah, meeshaa rabi rooba ku daay stos ha bal ha wacay, bal sug abiyaha noo waco niyo nimankan waraa kaale ninka leedaa afhayeenkow adaa surra ahe oo nimankan mas-uul ka ahaya maa ka bixisay lacagta midgaan ku loo.
Reexa weligood mas'uul.
Nimankaan waagii aan mas-uulka ka ahaa way ka baxeen oo hadda Etoobiya u galeen kowdhe. Etoobiya u galeen.
Adkaatay.
In ay ku dhacaan nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmil, fadlan. Macmil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doon.
Alow aabow, la hadal Wiilkan.
La hadal. Hanay, la hadal.
Salaamu calaykum adeer.
La hadal aabo kuwa dadkan.
Salaamu calaykum adeer macaan. Adeer, mii maqashaa?
Aad iyo aad.
Adeer, waa ku salaamaya marka ugu horeyso.
Waa kaa qaada midda
Adeer macaan, wiilkan wuxuu sheegtay inuu yahay Mareexaan. Mareexaan yuu ka yahay?
Maraxaan waa Maraxaan, waa Daarood.
Daarood may, Daarood waa ogahay, Mareexaan yuu ka yahay? Ciduu Mareexaan ka yahay rabaa inaa ogaada.
Cunugayga?
Haa.
Maraxaan reedini waay, reer dal waay.
Wiilka waa reer diin, waa reer dalal. Reer dalal yuu ka yahay? Yuu ka yahay reer dalal?
Deeqa Xaashiya waraysadii, Deeqa Xaashiya.
Deeqa Xaashi waraysadee.
Muxuu ahaa wiilka magaciis? Wiilka dhalay magaciis ma wax wiilka dhalay umaba ek wiil kaloo yaroo taleefonka loo dhiibo wiil hadal egyahay anige. May maqlaysaa inaade?
Wallaahi Mawlid weeye. Ah, Mawlid.
Ha, may maqlaysaa, Mawlidow?
Aabba, la hadal, la hadal, la hadal.
Ha, wiilkaaga maxay ahayd? Wiilkaaga wuxuu leeyahay anuu reer Cabdillaah magana anay nabadoonkiisa ma yaqaano, meel babliguhu soo galay oo TikTok ah. Wuxuu leeyahay waa xanuunsanaay, waxay caawiyaan waayey. Maxaa warkaa ka jira?
Lacagtaa go'day, lacagtaa go'day, lacagtaa go'day.
Lacagta miyaa go'day?
Sheeg lambarkiisa ha waca ama Daahir Diini.
Sug, ilowdaa ku wacayaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya.
Cunuga laakiin xaggee buu ku sugan yahay? Xaggee buu joogaa?
Cawaaq buu joogaa.
Inta baar dheeraan jooga, warayso Daahir Diini.
Ma Cawaaq buu joogaa.
Joogaa.
Waanu ka xunnahay.
Way. Lambarkiisa qoro.
Adeer, ma wacda adigu ma lacagtii baa kaa
Daardinow, waraa maqlaysaa, Amir?
Ha, nin wax barto.
Dadkii wax ku wici jiray dee soo qabo, yarku lacag uguma jirtee, qof soo qabo u waca.
Waxaa wacayaa gabdhihii aan wacayso.
Anaa u diraye. Hal doolar baa lagu shubtaaye. Nambarkaaga yeeri dhe, anaa u diraye, anaa lacag u diraye.
Damay lacagta ka go'day kane.
Aabba WhatsAppkiisa aniga ii soo dir.
Haya, haye.
Aabba WhatsAppkiisa luuqa ma igu soo diri kartaa, eedo?
Haa.
Okay, aabba WhatsAppkiisa isu dir, naf telefonkayga soo qabsana, anigana suga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Wallaahi futa taajir buu egyahay, waa ina adeerkiis.
War wallaahi walaashiis buu ogyahay weliba.
Waryaa, ma ahan, iska daa wiilkan.
Abuurista Ilaahay waxbaa ka sheegay, laba yixid baa tihiine. Ninka daarta hebelka futataajir laakiin wiilka iska daaya maskiinka ah.
Wiilkaan horta inuu reer dal yahay lama Haddana waa cunug, waa cunug yar.
Cunug waa cunug 18 qalbigiisa ilaaliya xuriyo meesha iskugu imaado odayaasha ah.
Iska dhaafa, islaanta marroona dhashay. Bisinka DNA waa qaldan yahay, islaan samaroona wiilka dhashay daaya bisinka.
Islaan Samaro DNA kama khaldan, islaan Samarada laandheero oo mutacalimiinta ummadda Soomaalida dhashay. Deeqo Samaro waa ka fogaanaysaa.
Qurxo badan weligeed lama sheegine.
Samaro nima laandheerayaalo waa waxbarashadii ummadda Soomaaliyeed.
Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga.
Adaa riixi Samaroon hadda adigu anoo celcelinooya, adaa riixisa Samaroon. Indhihii Soomaaliyeed laangaab lagu sheegayo.
Wiil aad u malaysid inuu Soomaali Baantu iyo halkaas kasoo fadhiisana, wuxuu leeyahay reer Cabdilaal Magambaare. Ilaahay amarkiis badan dadka magaceeda
Oo wasra Soomaali Bantu, Soomaali Bantu maxay ku qaldan? Niman laandheerayaal oo ummadda Soomaali ka laandheeraysan wada qori aan qaadan, xabad qaadan, wax dhicine.
Waxba kama qaldan waxba. Haye, haye, sii daada, sii daa aaba meesha.
Hadda waxaa Columbus ay kula degan yihiin silaan.
Ukaadi gabadhii Daahir Diine halkaas $1000 ku siinay ku caawinaya naag reer dalan ahayde.
Deeqa u botayna. Deeqa u botayna. Aa wiilku ii soo diray.
Yaa ninka Afhayeenka ugu qorantoo madaxa muxuu ahaa? Aduu reer dalalku miyay ku kufsadeen beri hore? Maxay tahay harashka aad u hayso?
Marxaan anigu waa reer wowey, aabbahay bay dhaleen.
Yaa naga xishood dee.
Ima kufsan aniga ninkii mas-uulka iniga ahaa baan ahe, aniga waxaas ima kufsan.
Yaa mas-uul ka noqon kartaa madax yahow? Adaaba mas-uul lagaa yaho maskiine. Maraa naga xishood, kaa xishoonanaa.
Haye haye ayeye, ku soco, gabar laba kaftami kale.
Haye, iga xishooda iga xishood.
Baan qaadan lahay.
Iga xishooda iga.
Deeqas iga fogaada, boqorad weeyaan. Dhulka in ka taagay haddii kala wacda.
Thank you. Maxay ahayd eed may maqashaa ninka la
Aabihii aan wacaa, sug Deeqo.
Haya, diyaar waa, haye, muudaan gala wac.
Oo kaale, aabaha WhatsApp maba lehe, eedo.
Wuu ku isticmaalaa.
No, ani ma arka. Maxaa khaldan?
Waa Hormuud, Hormuud weeye.
Baraata caadi wacde, mushaharkii weli ma dhamaan Suudaan. Caadi wac aldar.
Bist malay.
Aad baa meesha saarna dadka kuu jeedinay, sug odayahow.
Boqorkii baa yimid, Laandheeri Cismaan Maxamuud.
Isagoo wiilka nambarku iisoo diray waxbaa ka khaldan
Salaamaya salaamaya afhayeenka Deeqa, dhammaan desani Natasha KD kurtanka daar diinaha la joognaa master ninka reer khalad ugu fooshay.
Marka ma annagaa saa u foolxun haddayna Samaroonku saas u foolxun, ma annagaa saas u foolxun? Marka sheeko.
Amir, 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 Amir waa ku wataa, Amir waa ku wataa. Qadqad wiilkan yarka aniyo adeer waa xanuunsan yahay, Allah ku caafiyo niyo, Ilaahay intii xanuunsan caafiyo. Kolley duruus siyaadaha ka muuqata.
Oo eedo haya, haddaan arkay nambarka dambe arkay, taa 35-ta u dambeeya arkay, sug. Kii hore 56-a u dambeeyey, sug.
Aniga wiilka hadduu reer Faarax Cadda yahay, reerkiisoo dhan baan aqaanaa, reerkiisaan ku raadinahayaa anugu. Lacagta bixi waxbana hay dhibineen. Anigu wiilka ma dhalin, laakiin dadkiisaan ku raadinaya. Haddii la ii dhiibo dadkiisaan garanaya hadduu wiilku sax yahay. Ma fahanteen?
Aabihiisaan
Ha igu soo rawixinina. Marka anigu ma dhalin, maxay ahayd, mana garanayo, laakiin hadduu reerku sheeganahayo yahay, reerkiisoo dhan baan garanaya. Halow.
Dhexda gabal laba jufay kaliya, inkastoo reer diin isla
Eedo, su-aalaa ku weydiinaa, aabbaha mee? Qofka sawirka meesha u saaran, sawirka WhatsAppka aabbaha u saaran isaga miya? Maasha Allah, odiga caadi maaha.
Ninkaasuu nin reer Cabdillah la magan hadduu yahay, waa inuu Qureesh noqdaa, Qureesh waa inuu noqdaa. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Oo kusoo dira sawirka.
Ayoyo, wallahi iyaga dhan kala bar waa tabtaano.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Hani waa qosashay.
Natusiya kulaha, no, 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 ninka
Hani waa qosashay, waxbaa ku jira, waxbaa meesha far baa ku goda.
Sug, suga, ninkaa wacaa. Eedo, adi magacaa?
Xanan Mawliid.
Bismillaah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam macaan.
See tahay?
Wafiina.
Caafimaadkaaga?
Yaa xamdi adeer macaan.
Wiil adi aa dhashaa inoo imaaday, hana la dhahaaya.
Ana Mawlid anaan dhalay.
Adi maa dhashay? Curudkaaga miya? Maasha Allah.
Aa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asaga keligii ma ilmo ka haysta mise ilmo kala leedahay?
Ma ilmo kale waa le lix ciyaal oo isku yihiin waaye.
Marka ma hooyadiisa aad kuu dhashay mise ilmo kala haysataa oo kala bax ah?
Ma ilmo kaloo kale baana waa leeyahay, laakiin lix u dhal, lix hooyadiisa asagu weyahay, hooyadii dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, wiilkaaga wuu noo imaaday, wuxuu noo sheegtay inuu Mareexaan yahay. Marka Mareexaan yuu ka yahay?
Reedin reedal real magandal.
Okay, Deeqa ma la hadlaysa? Su gabadha walaalaha rabta inay kula hadasho. Deeqa, la hadal.
Gabar Mareexaan oo Maraykan joogto oo lacag haystaa kula hadlaysay, la hadalne.
Waryaa Daardino, keliga aamuudka iga gal. May maqlaysaa inaad Libaanow?
Adeer macaan, Mawlid baa leeyahay, Liibaa leeyahay, Mawlid Dirgelow aniga.
Mawliid baan ka wadaa, sorry, Mawliid waa iloobay. Mawliidow, maxay ahayd wiilka meesha anoo meesha waa meel babliga, dad badan baa ku jira, Soomaali oo dhan baa ku jirta. Meeshuu soo fadhiistay wuxuu yidhi: "Anu reer Cabdillah la magan baan ahay, anigu saasaan usoo fuulay, gabar reer Cabdillah la magan ahaan ahay, ina Maxamed Cali Taakilaa lay dhahaa. Adigu kee tahay? Wiilkase maxaa maaragtay, maxaa ka qaldan?"
May maqli?
Haa.
Maxaa waa lagu maqlaa?
Cunugu waa reedal, waa reer magandal, waa reer Cabdillah la magan, waa reer Baarcadde.
Deeqa, muud gal. Maxaa tiri? Codkaaga lama maqlin, adeer, kor u qaad.
Anay waa maqala, waa maqala.
Haye.
Hanad Mawlid Dirir Geelaa la dhahaa.
Kow.
Waa nin reer Cabdillah la magan, reer magandal, reer Faarcaddaa.
Haye.
Cali Cabdili Faarcadde Cabdillina weeye. Saa ii sheegaysid. Taakila Cabdili Faarcadde Cabdili.
Waa fahansanahay inaad ersaas, waa u fahansanahay. Wiilka dhibkiisu maxaa waaye? Wiilka hadduu nin reer Cabdillah la magana yahay oo nin reer Faarax Caddaa yahay, waa nin dad badan ka dhashay.
In adeerkeed weeye.
Social media muxuu u yimid? Su-aashayda taas waaye. Dhibka jira maxaa waaye?
Cunuga sawiradiisa maarata horta caguu ka xanuunsan yahay, waa nin xanuunsan adeer, aniga tabar waa u waaya, ma garata?
Hadda dadka maxaa ula soo hadli weyde?
Dadka anugu lamarkooda ma hayn, ma garata? Cunuguna asagaa youtuber ah.
Waa garta.
Wixii dalka joogana waa, wixii dabadda joogana waa ogaayeen.
Waa wiilka xaggee laga hayaa sawiradiisa? Anigu ma arkay, hadda meesha unbaan la soo kulmay.
Waa la hadlay inta xildhibaana iyo inta kasta.
xaalkiisa
Cunuga lugaha waa ka curyaama, ma garata? Muddo 6 sana xanuunsan yahay, adeer.
Waa garta.
Sawirkiisana aragtiin kalena ma aqaano.
Kolley anigu wiilka qaylo dhaan waa ka geyn karaa, maaragtay, hadaad maaragtay lambarkayga qaadatid, qaylo dhaan waa ka geyn karaa. Dadka meeshaan buuxoo dhan oo wada shaqaysta waa reer Cabdillah Lamagan iyo reer Faarax Cadde intaba. Aniguna uma arko fikrad fiican inuu social media yimaado oo uu dhaho reer Cabdillah Lamagan baan ahay oo waxay caawiyaan waaye. Xoogaa waa laga fiican yahay iyadoo reerku dalkiiyo dabadaba joogo, aad iyo aadna u badan yihiin, ma fahamti?
Ilaa xildhibaanada ilaa nabadoon baa ogaa, adeer, waa nagu adkeeyeen, ma garata? Ilaa raiisul qorana nagu adkaysay.
Waa garta. Iska daa xildhibaanada magaceeda intaa ka sheegin, iska daaye. Hadda lambarkayga hana ka qaado, wiilka igu soo xir, anaa dadka idinla raadinahay, wiilkana meesha ka deji.
No, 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 yaa lagaa xirin.
Shuruucdu marayaa 300 buu marayaa shuruucda.
Shuruucdu maxay tahay? Waraa adiga iga war halkan yaa iga aamusay, sharcigu ku daldalya, iga aamus. Daahirdiin baa qolka iskale, adigu ma lihidi. Daahirdiin, hadal, wiilkaas waa kaa dejinayaa, reerkiisi baana ku xiraya, ku raadinayaa.
Ma maqlaysaa, Deeqa Cali? Qolka sharci iyo shuruuc buu leeyahay. $300 ama hal libaaxa in lagu dhufto wey, haddii kalena yantaar iyo disow iyo xiraan u baryaya qabiilo baktiye ilaahay wejigiisa.
Ah, Ilaahayow Daahirdiinow maxalka kaa soo rid. Waa garta. War yaa islaamahoo joogo inkaar qabi waayaha libax nooga dhufta wiilka miskiinka xanuunsan.
War wiilka ha naga habaarin, Deeq Daahirdiin, caafimaadkaada caafimaad Allah kugu sii ziyaadiyo.
Daahirdiin ayaydiis baana habaarka ku dhici mahayo, ka leexo.
Wallahi waa iidii.
Ayadaa Daahir, ayadaa Maraykan joogta.
Ka leexo haraay.
Walaalay, maxalka iyo balaayada aa sheegaysa naga daa, anagu habaarka waa necebnahay, noo duceey.
Ayeeyday 300 ayadaa
Maya, ma habaar, ma habaar, habaar ma taqaanidi adiga, habaar ma habaarin, habaarna ma aqaane. Warba libaaxa iiga dhufta Daahir Diin, yaa joogo islaama?
Aniga laygu dhufan maya, asagaa lagu dhufanaya.
Asaga laguma dhufanayo.
Asaga ma la bixi karaa? Sug, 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 sug. Asaga ma la bixi karaa, la weydiiye.
Ama qof ugu dhufahaa qolka jooga ama adaa lagugu dhufto adigu saa.
Waraa ma la bixi kartaa haddii
Daahirdiin, adaa lagu dhufan, adiga u dir.
Aniga layguma dhufanaaye. Daahirdiin baa usoo
Daahirdiini qolkaa lagu dhufanaya.
Suusu waxaa lagu dhufanaya.
Maya, maya.
Daahirdiina lagu dhufanaya libaax hadaa ka bixinaysid.
Maya, aniga waxba yaan lagu dhufan, iyadaa loogu dhufto.
Wiilkaas dejiya. Haddii kale laandheeraha sheeganaysaan waxba kama jiro.
Deeqaha loogu dhufto, deeqa.
Wiilkaa yarkaa dejiya, reerkooda aan ku xiro, meeshaanay buuxa.
Daahir Diin, wax maskaxda macquul
Maraxaan baa la yidhaahdaa, reer Diini baa
adigaa lagugu dhufanaa, adi asaga u dir.
Ilmaha adeerayaalo, shaqaa isku diyaarinaya, wiilkaa miskiinkaa dejiya.
Deeqa, Deeqa Cali, aniga aniga aan kuu fududay marka.
Haddii la dejiyo markii la dejiyo wax loo habeeyo, haddana adinkuna waxay yaqaanin mid baa inta dejiyo asxaan u sameeyey oo lacag u aruurinay oo la magacisa, iyadoo haddana bartii fadhido reerkii lacaay hayaa la arka.
Deeqay.
Haddaa waxaa samaynaysiin, anagu shuqul idinkuma lihin.
Daahir Diin, adaa u diraysid.
Fiiri.
Oo meesha oo loo arkay bahalkii oo lagu soo noqnoqonahayo.
May maqashaa?
Haa.
Horey baa dadka diyaaradda igu diraa la iga baxshay.
Deeqa, aan kuu fududay, Deeqa Cali, maqshaa?
Haa.
Waxaa samayn kartaan Nataasho seelaheeda ugu diri kartaan lacagta 300 ah, taana way ku furanta xujada. Kow, inaad asaga u dirtaan oo lambarta soo qorto aad tirahdaan waa kuu dirnay, waa kaa u yidhahda waa haysta 300-na waa ku furantaa. Inaad libaaxa qolka ku dhufsataan oo saas asagii daayar ugu diro oo boqol iyo konton
Bal dadka hadda hoos ka niikinahaya maxaa haysta?
Asagaa yidhi, asagaa wuxuu yidhi waa kala bixi karaa, waa kala bixi karaa buu yidhi. Waraasoo kale ma bixi kartid.
Waa kala bixi karaa, horey baa la iga baxshay.
Ah, okay. Ah.
Waa easy marka asaga libaaxa ku dhufto.
Ama libaaxa lagu dhufto ama 300 a loo diro wiilkii.
Yaa Ilaahay yaqaan, dadka oo commenti dhiglayaashana maxay rabaan? Ayagu lugtana
Deeqa kudhigla waa isaga fogaanaysa, ani adaa madaxa isla galayna haddii kale.
Ayeeyo Maraykan baa joogtaa, lacagna waa haysaa saddex seeraha Nataasho ku
Maxaa kaa galay adiga afhayeenow? Maxaa kaa galay lacagtaydii afaarahayga? Maxaa ku geliyey? Jaaji waryaa.
Haye ayeeyo, ku soco.
Deeqada lama hadli karo, waa xanaaqsan tahay. Rekumata kudhigla gabadha kale ka qaleeya.
Nin reer calamada daran oo in adeerkiina meesha saaran la dheere.
Ninkan horta cid wax siinaysa lama arko.
Qabiilna kama uusan dhalan. Qabiilkan qaxootiga iyo derbiyada Kenya fafadhiya iyo xuduudda Etoobiya.
Sababtoo dhan wax soo tuurnaa Corneel ugu qoran tahay, isagu ma Mareexaanba? Bal ma weydiisaan soo qabtay Corneel ku soo celi bal Matabeeba dee soo qaba maanta dhan soo tuur.
Daahirdiin reerkaa caayo.
Aawa Galeer iyo huulka iyo aawa ragga u sheergareeya.
Tabeeba Aaw Corneel ku soo celi bal ubaxa Corneel ku soo celi qofka ugu qornay Corneel maad Corneel waxa hadda ugu qornay qofka ubax soo tuurnaa.
Warniga baashaan meesha ka fududa baa idiin sheegaa. Lix qabiil oo Soomaaliyeed baan diyaarad u baryaynaa. Wiilkaa reer Dalal waa u baryo tamaynaa.
Corneel ma Mareexaan baa tahay?
Waxaa weydiinayaa ninkaanu ma Bishaar Xasan Geelle muxuu siiyin?
Weydii.
Waryaa reer Faarax haddaan fiiri reer Cali Dalal Soomaa wuxuu sheegay.
Maya, kuwa reer Cabdalaal maaha, waa kuwa reer Cabdilaal magana.
Waan yaabo.
Kuwa reer Cabdalaal
Reer Cali Dalal baa mooday.
Maya, ma aha.
Cunugan dhowr jeer baa aaladda ku arkay niyo meelo badan isagoo taas le reer Dallo ninkaan meesha ka fariisiya. Dhawarta alle inka qaadiya reerka dhawartaa ka qaadeen.
Dhabartaa naga qaadine, reer dal isma saarne. Reer walbaba maaragtay intii gubtaa hoos taalee dadka daah.
Fiiri.
Maxaa reer dal iska quseeya? Reer dal waa mobeel.
Meeqa sawirad baan ku arkay ninkaan uma taqaan.
Weligay ma arkin, haddeera iigu horeysa ever intaasaan TikTok joogo.
Maxaa xildhibaanada mar ka dejisay qol? Waa kana caawan halkan taagan.
Asaga mar kasta maxaa qol saaray?
Maxaa qol saaray?
Yaa Ilaahay yaqaana.
Corneel Corneel hore maa loo caawiyey ninkaan?
Waxa la caawiye ma jirta cunugan niyo meel lagu caawiyo ma jirto. Reer dalalka laftigooda caayo eryanayo.
Haddaan la caawin marka maxaa sheegaya?
Oo waa maqlaysay.
Maya, anaa hadda meel ku soo xirahaye ii kaadiye 300 yaa iga diro islaan. Anaa hadda meel kusoo xirahay dadkiisa anaa ku xiray. Hadduu mar dambe soo noqdana dee shuqul kuma lihin, ha iska tuugsado markaas. Wixii la siiyo waa inuu maaragtay Ilaahay ku baryo, ilaan dadku ma dhalina moogtaa, waa tol iyo qaraabaa le wixii Ilaahay kaaga soo qaadaa la
Ayeeyo. Ayeeyo, hadda ninkaas 300 waxuma noqoto. Intaa 300 ka dirtid la deg oo u gal cidda iyo qabiilka u gal. Ninkaa labada lugood buu eber ka yahay, waa baralays in la qalo u baahan yahay.
Aniga Aniga iiga kaa dhagantaa miya? 300 aa tiri, $50 ma haysta, ka sheekee $50 wallaahi ilaahay.
Horta adigu
300 baabad sheegaysaa. Anaa iiga kaa dhegan tahay, aniga magacaas uu sheegayo unbaa soo jiitay, waxaan isiri reerkiisa aad ku
Wallaahi ninka waa nin xanuunsan, Ilaahayna alaas caawiyo yidhi. Ninka waa nin tola, waa nin cidiya, in la caawiyo waa ku fiicantaa. Wuu sheegtay lugahaasuu ka dhiban yahay, in las caawiyaa fiican.
Eedo, lugahaaga mana tusiin kartaa? Suu ha istaagay miskiinka, Ilaahu caafi.
Ninkaan lugihiisa ninkii raba luuqiisa ha galaniyo.
Lugaha marka hore maxaa uga dhacay?
Waxaan waa ceebe ee.
Wuxuu dhahay futboolka.
Waaga hore maxaa uga dhacay? Hanaa weydii ay.
Ila Allah.
Eedo, iska darso marka, iska darso.
Ika hanay 10 daqiiqo igu xir.
Ma ku dhasha?
Mareexaan 10-kaa daqiiqa raadinayna, hadday imaan waayo waa laga xirayaa. Oyoodii baahneed Muuse.
Muuse wuxuu dhahay Deeqa suga, Deeqa wax fahansiina ii suga.
Soo qabo.
Ma ku dhasha wiilku waxa ma ku dhasha?
Wuxuu dhahay Eedo saa la weydiina, sug eedo. Lugaha goormaysaan kaa noqdeen?
2019-kii kubad.
Kubad.
Waka kiiba soo qabo marka 10-kaa daqiiqa ugu xir naadi marka intaa ku raadi hadday imaan waayaan.
Galayna waa xariif, wallaahi runtuu sheegay.
Uma ilaaliyo qabiilada kale haddii yimaadaan waa laga ballaariyaa. Mareexaana qabiilada kale kamid yihiin. Ha yimaadaanoo wiilkooda 300 ha siiyaan, han la degtaan.
Waraa xildhibaanadiisii soo qabo hadda ka hor qolka kala degtay.
Ninka meerada iska ilaali.
Dhegeyso. Hadda ka hor xildhibaanadiisii qolka kala degtay soo qabo.
Ruuxa ninkaan ooynaa daahirdi.
Xildhibaanada Kaysar Qoranaa.
Balaar bal aragna ninka.
Soo qabo.
Daahirdiin isweyne, ninkaan ooynaa wuxuu ahaa.
Hanay kaamarada iska dami, yaa lagu arkin, iska dami kaamarada. Waayahay, ka fogaada marka. Ninka ilma adeerka yihiin waa kan ninka kanuu shargareeya khaniiskan khaniisku dhalay.
Maa gadaal u dhigtid wax yar, maa gadaal u qaado waa futartaa jiri.
Mutacaalin.
May dadka isku xigaan, may waa futo caalin weeye, waa caalin abwaan baanahay, may futo futo dhashay baa tahay hooyadaadii Khaniisadda.
Maya. Maya, caalin shuqul kuma le, shuqul kuma le. Caalin waa reer Gulaafe, maxaa ka quseeya?
Oo maxaa anagu ma soo reer dalal maaha, soo reer dalal ma
Reer dalnimo haddaa u dilaysa ma og, laakiin isku jifo ma aha.
Hadda reer dalalnimo u dhimanayaa, loo shargareeyo wiilkiisa wakaas adeer waa isku egyihiin.
May horta Ukaa time na sii horta, time na sii horta, dad baa u
Mood iska gala adeer gacali, meeshaa taymna sii iyo cafaaf ma taalle ama ninkaa $300 u ama hal libaax.
Waryaa Daahir, Qolka fiiri shuruucdiisa, annaga hanaga bedel. Reerka 10 daqiiqa loogu xir, 10-ka daqiiqa sug ii xir iyo xirka ah, annaga maskaxda naga geline, sawirkana meesha ka qaad.
Horta iikaadaan wace, horta iikaada caalinka.
Sawirkana meesha ka qaad, cadaalada meesha ka shaqaysay, annagoo nawaaline wala adaan kaa dhaansana maanta. Sawirka ka qaad, 10-ka daqiiqa reerka u dhamaada, 7 minute la way cirka dhulka ka xir.
Waa kan khaniiska, khaniisku dhalay. Isug, isug horta. Caalinow, may maqlaysaa? Qolkaygii may maqlaysaa, caalinow?
Haa.
Qolka kaalemow, wiil Mareexaana oo reer diiniya oo reer alla maqanaa saaran oo jiis oo curyaan oo baahan, ma garata?
Kayga ii furan meeg baan hayaa, aniga ii soo dir, aniga ii soo dir.
Hadda soo dirtay qof la dega, kaale la dega, adaa reerka xukumayi jiray.
War qof ii soo dir dee, qof ii soo dir, qof iigu soo dir oo bara ku.
Qof soo dirsaniyow, hadda adigii baa sawirkaagii oo adoo siigeynayaan soo saaraya, haddii kale qof soo dirso.
Hooyadaayo aniga futada saa.
Nacala kacaaladii ku dhashay ku yaale, soo saar, soo qof soo dirso adarka cali kaale la adoo siigeynaya oo naag xuna futada u kala haya baan hayaa. Nacalaa khaniisadda ku dhashay iyo hooyadaadii midgaan tahay ba ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Surre baa hooyadaa wasayniyow, Fiqi Maxamed baa ayeeyadaa dhabay. Nacalaa midgaanta ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal, kaalay la degniyow, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waryaa Bilaa Bulshaawi baa hooyadaa biilaniyo, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Bilaa Bulshaawi baa hooyadaa shaaha u shuba, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Midgaanka adoo midgaana oo yixiraniyow oo dulman. Waryaa wiil Abgaana baa, waryaa dhegeyso, hooyadaadii midgaanta ahayd ee khaniisadda ahayd bawase dal ma lihid oo deegaan ma lihid oo waddo ma lihid oo mataqaanaa eelaboor ma lihid oo dekad ma lihid. Hal eelaboor oo baktiyey baad lahayd, eelaboorkiina nacalaa midgaanta ku dhashay ku yaala Fiqi Maxamed baa kaa xiray. Khaniis yahow khaniis bilaa Bulshaawi baa hooyada shaaha u shuba. Nacalaa midgaanti lagaa xalay ku yaala, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Dhegeysa adarka caliga, Soomaali baan ku baryayaa. Big Barafow, hal diyaarada ii bilow landheer. Yaa diyaaraddii horeysay iga diray? Wiilka Maraxaana u gargaara, wiilka reer dalal. Soomaali Maxamedey, qabiilka muusan dhalan, qabiil dullaysan oo baktiyey buu ehel u yahay.
Daahir Diin, anaga nawaale 5 daqiiqa ugu xirtay, 5 daqiiqa u dhamaatay, maxaa khaldan?
War maanta oo dhan baa ninka la wareysanayay. Soomaali jareer iyo yantaar iyo
10-kii daqiiqa shuruucda qolka annaga hanawaale iyo xirka ma laga
Daahiro, hani ku qaado.
Tobanka shanka daqiiqadkaa u dhamaatee.
Haniyay muudgal, haniyay muudgal in adeer ninkaan anaa lacag siinayay muudgal. Big Barafow, diyaaradda ugu horeysa waxaad iigu dhufastaa odayga, iigu dhufo wiilka Mareexaan, wiilka Abgaalo u bilow diyaaradda ugu horeysa.
Ma bixi karaa horta? Weydii Daahir, ma la bixi karayaa? Weydii.
Waa nin naga aamus, waa hore baan weydiin oo noo sheegay. Ma qolkaa saaran tahay? Qolkana kama warqabtid. Nin mursadaa meenaa ka xidhuur rabaa marka. Ha mudiga la gaclay u gargaaraniyo bilaa Bulshaawi noqda. Ha halkaasuu yaallaa habar xiirana oo hataa la degi karta male qabiil.
Waraa Daahir Diiniyow, Daahir Diini.
Aqmool.
300 xaggee lagugu daray? Midgaan iyo midgaan ku dhala.
Natasha ku diraysaa, Natasha, Natasha muudka soo.
Waa kaasaa, waa laguu soo diray. Ii soo deji wiilka, soo deji wiilka, waa kaasaa, laguu soo diray.
Haddaan kuu dejinaysa.
Waaba kaas, waa laguu soo diray buu qofkaasaa diyaaradaha kuu soo fasaxay oo i furtay.
Ee diyaarad ma ayadaa 300 ama saddex?
Diyaarad 300 ma aha ee lacagta ma diraysaa?
Sug hadda, waa kaas, waa la soo diray, qofkaasaa soo diray haddeere.
War ninkaan Abgaal weeye, anaa baryey oo bilaa Bulshaawi walaalkiis.
Wiilkaas big baraf.
Wiilka diyaaradda.
Hooyadaa iyo Bilaal Bulshaawi. Daahir Diinow, 300 wiilka anaa u dirahaya, deji.
4 daqiiqa hasana deeqa lacagta
Anaa u dirahaya.
300.
Dee ana hadda waa drive garan, hadda waxaa idin kaamarada inaa idin fur, wallahi waa drive garan jidkaa saaran shaqa.
Wallaahi bilaa Daayira, ma maqlaysaa Daayira? Wallaahi Deeqa madaxa waa ugu.
Daji, daji wiilka Daahirow oo lambarkayga soo siiya. Anaa diraya 300. Nataashaan ku diray, Nataashaa iga mas-uulehe.
War Nataasha mas-uulkaa ma noqon karta. $300 Nataasha ma u diraysa? Soo
Maya, waa u dirayaa de, hadda jid baan saaranahaa.
Deeqa Caliye, meel adagaa lagaa taabtaan siri maanta.
Maya, maxaa anoo meesha saaran wiil yaroo eedda waay hortayda laguma caayahayo waa.
Wallahi inay nasab tahay gobgob dhashay.
Nataasha ku dir. Nataasha hadday tiraahda lacagta waa hayaa, waa dejinaya. Haddii kale hadda gabar baa soo wacday Yantaana.
Nataasha anaa kuu soo diraya, ii deji wiilka. Waa diray lacagti, waa diray. Nataasha waa iga haysaa lacagtii, wiilka ii deji.
Wallaahi baanan yeelin iyo bilaahi tallah. Haddii kale Nataasha u dhimanaysa.
Nataasha hadal hadal in adeere midgaankan midgaanka kala jirin iga oo ina gumeedka ah oo aniga reerkayga u malabsanaya iyagu ma iyaga reerku
Diinta la Wallaahi iyadaa u dhimanaysa iyo bilaahi
Way ii soo dirtay, way ii soo dirtay Daahirow.
qabiilba qofka
Haddaan fiirinaya, way ii soo dirtay, waa ka haya.
Nataashay ka joog, Nataashay ka joog. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan la sacad baa ka xiray.
War waa ka hayaa.
Ikaada marka goyna odayoo lambarkaaga soo qora marka lagu soo diray.
Ka fogow Mareexaan, ka fogow, ka fogow.
Lambarkaaga soo qor marka.
Raayeeyay Daahirdiinow, ka fogow.
U sheeg, u sheeg maama wala
Lambarkaaga qora odayoo.
Wiilka cid kalaan u malaynaye.
Maama anaa dejinaa deeqa hore u soc, waa la dejinaa, anaa dejinaa hoos
War horta aan hadlay.
Asna waa reer.
Hadda lambarada noo kala wareeji, lambarada noo kala wareejiye.
Alla qosol badan. Maya, 300 way kuu soo direen wallahi. Deeqa waa naag Ilaahay ka taxadaray.
May waaba dirayba, waaba dirayba maama wala kamay waa diray lacagta waa layga hayaa.
War Deeqa maaha ii soo dirtaa ku dhahday. Wayba dirtabe anaa haya Daahirdiina wallaahi.
Aya macanta, aya macanta Boqoradaa taa waa lagu dejinayaa.
Maya, Nataasha hadday wallaahi tiri waa runteed. Deji.
Nataashoy, waa la dejinaa, diyaar waay taleefonka.
Wiilka horta lambarkaa ka reebana lambarka.
Lambarka iga soo wareeji.
Waxir suga, waxir ii suga marka Daahir dinta
Lambarka noo qor ee oday leefow. Odayga miyaa lifeka lambarka ii qor.
Taleefonkaaga shaashada kusoo qor, screenshot ka qaadaynaahe si aan kuu xasuusano wejigaagii taleefonka.
Waa la sacdaabaya. Ilaahay.
Luuqa aadiya luuqa.
Aawo Deeqa Cale, ayeeyo ninkaana wax la qabo, tolka la goob.
May anigu reerkiisaan ku xirayaa, waxaan garanayo oo dhan baan wacayaa, ma fahamtay?
Waraa adna Deeqa Cali filow dheh oo Deeqa Cali lambarkaaga
Ninkaan waa nin haddii qabiil wax lagu cunahayo, qabiilba hadduu wax tarahayo wax lagu cunayo, ninkaan nin laan dheeraa weeye.
Maasha Allah, nambarkaaga soo qor, taleefonkaaga qor si aan screenshotkaaga qaadno oon kuu aqoonsana hadhowdi.
Nambarkiisa anaa
Nataasha, Nataasha ii qor ama hana labadiina kii firaaqal iyo wallahi jid baan saaran.
Anaa kuu soo qoraya, iisu eedo mii maqashaa odi life?
Aha.
Eedo Deeqa Cali gabadha ay ku qoran tahay follow garay, iyadaa ku caawinaysa. Aabaha nambarkiisana iyadaa u diraa.
Ii soo qor oday leefow.
Daahir Diini oo maqlaysaa saaxib? Hal mar waa idin salaamaya.
Maqla iikaadi. Nataashoy dhegeyso, Nataasha la hadlaya, iikaadi. Nataashoy dhegeyso, dhibaataha u keenin jifada aad ka dhalatay ee ree ayaa la socday. Dhegeyso.
Adkaatay.
Lacagtaan ma haystaan, ma haystaan.
Anaa ku wato, anaa ku wato, waa hayaa.
Waa ka fogaanaysaa Nataasha iyo xiriyo.
Waa hayaa yaa kula dhagool maa taadi dhagaha
Adkaatay Daahir Diino, waxan baa raadisaa habarya.
Daahirdiino maanta dagaalkii iyo buufiskii haddana anaa igu keenta miya markaa meelihii dhan soo gusay.
Maya wallaahi asaga waxba lama aha, waxba lama aha. Hadduu qofku uusan Ilaahay aqoon, wallaahi waxba lama aha, soo ma ma aaminahayo.
Ninkaas hadduu ku dhihi waayo 300 intaad ii soo dirto Meeshaan kaa taabtay iska dhaq, 300-diis waa loo hayaa, ninkaan iska dejiniyo.
Waraa lacagta waa diray gumeedyow.
Okay, ma hadli karaa?
Dejinina nambarkaaga qor.
Lambarkaan inoo soo qor.
Odalaifow, nambarkaaga qor, laguma raadin kara hadhowe, please.
Nambarka qor.
Nambarkaaga qor.
Hani u dir, hani u dir.
Maya, hani ha u dirin, sabuuradda ku soo qor, screenshotan kaaga qaadaynaa adiga wejigaage, nambarkii wejigaa screenshot laga qaadaya si hadhow aysa kaaga dhumin oo lagu helo. Ma arka nambar, ma arka nambarkaaga, ma arko magaca iyo nambarka qor.
Lama arko.
Ninkaan Ninkaan Mareexaan anima ila ekaysanka weyn Mareexaan.
Please. Maya, maya.
Yar waay.
Daahir, ma hadli karaa?
Oo
Islaanta maroona
Nin dhibaataysan waaye, dhaafa dhibaatada
Aniga hal mar hadalkiisiiya.
Wallaahi bilaa reer ayadii way qurqurxoon
Natasha bay hal mar hadalkiisiiya.
Maraanka saas usan weyn ma fahanteen.
Natasha bay hal mar hadalkiisiiya, hal mar hal idinku raaliya, idinku raaliya maaha. Okay, niyo Daahir Diino saaxib, waxaan qolka usoo qabsa horta ku salaamaya, aad baan idin salaamayaa gabdhaha qiimaha badan iyo ragga qolka saaranba iyo ninkaa dhalinyarta Hanad, aad baa horta idin salaamaya iyo dhammaan asxaabta ina daawanaysa oo qolka halkan jooga. Niyo salaanka bacdi markii taa laga yimaado, horta wiilkaa yarkaa baa inaad meesha usoo qabsaday in badan. Daahirow, inaa sax wiilka yarka aan caawino waa rabo si bareefata kula sala awooda kacno. Niyo horta wiilka yarka waa wiil Mareexaana oo wiil caabud oo wiil aan aqaan oo runaantii de wiilkan anu waa la soo hadlay mar aan qolkii keenay wax u ururiyey. Dabcan taleefanka hadda haystay siita waxyaala u ururiyaa jirta. Dabcan wiilka macaa waxaa jira rag badan oo Mareexaana cabtaajiri aan u geeyey macaa naaraaniyo ninkaa wiilka yarka hawshiisa hala galo.
Dabcan muuqaaladiisana wiilka waa la duubay, TikTok ay taalaa. Iyo wiilka yarka ah oo wiil yaroo dhalinyaraha Mareexaana, waa wiil maanta u baahan garab, waa wiil maanta u baahan in la garab istaago, hiil iyo hoo loo qabto tolkiis. Haddii saaxay macaan ay ka maqan yihiin ee ka hurdaan, in loo soo kiciyo wiilka yarka, garab la siiyo wiilka yarka lugihiisa naafada sax. Markaa aragto wiil dhalinyaro ah oo maanta mustaqbal iyo hadaf iyo hami adduunkan ka sii leh, oo misna saxa maanta dee aan garab haysan, sax macaan waalidkiisa markii xagga dhanka waalidkii loo fiiriyan adi sax maxay xaaladuhu si uga jajaban yihiin markii daacadda laga hadlo. Marka niyo boodo rag baa maalinba mid baa qaawan, rag baa leeyahay, ehel baa leeyahay, qaraabaa leeyahay. Daahirow saaxib, maalin baa saaxib nin raga nin baa lagu baxsadaay. Wiilkaas saaxib macaan geed gaaban iyo geed dheer iyo meel kasta Sax wiilkaa yarkaa in adeeru garab sii, tolkiis u raadi.
Soo.
Halka Mareexaan maanta waa reerka ugu giftarka badan Daarood, magaca Daarood markii sax realitiga laga hadlo. Ha loo yeero gabdhihii halkaa joogo sharafta qiimaha badnaa ee tolka Mareexaan. Wiilka yarka hala caawiyo, lacagta ku bixiso waa lacag 5,000 oo dhan, wax saaxib lacag yar weeye, lacag badan maaha, waa lacag maanta saaxib loo aruurin karo. Hanoo saaxib, insha Allah waan rajeyn doonaa in saaxiib macaan habeen habeenada kamid ah lagaa farxin doono insha Allah. Ninkaa Daahir Diin baa noloshiisa sax maa Daahir Diin.
Maqlaysaa ninka la yidhaahdo Shaaciyo? Shaaciyo, dhegeyso inaad aragto. Okay, dhegeyso Shaaciyo.
Habar yar, hal daqiiqa, nambarkiisa ma confirm gareeyaa? Raalli ahaw.
Haye.
Okay.
Haye.
Muxuba Cabaas Cali maa kuugu qoran telefoonka? Nambarka ay u dambeydo, nambarka ah 0616948693, adiga miyaa leh? Muxuba Cabaas Cali aa ku qoran, sax miyaa?
Ayaa muud ka soo baxday.
Muudka ka soo bax please, codkaaga fur. Nambarkan adiga miyaa leh? Keenadiid ay ku qoran tahay uu soo qoray.
6948693, haa, Muxuba Cabaas Cali.
Waa kiisa lambarkiisa wey.
Absolutely, haye, bes weye. Marka waa kuu soo diray Deeqa Cali adigana.
Saan uu sheegayo hadday tahay welcome, wiilku caawin badan buu u baahan yahay.
Mahadsanid maama, walakamay, mahadsanid.
Maama
Nambarkiisa mise waa kan aabihiis?
Wiilkaan caawin badan buu u baahan yahay.
Ma hooyadiisaa ku qoran? Ma garanayo. Muxuba Cabaas Cali aa ku qoran, laakiin ka soo wac asaga nambarka. WhatsApp ma qabtaa waryaa? WhatsApp lagaala soo xiriira ma qabtaa? Haye, ku soco Daahirdiin, habar aamuudka kaa gale, sorry.
Wiilkaan waa naafo. In adeerow waa dhibaataysan yahay.
Isa dhamayso, mama welcome
In adeerow ninkaan waxa loo qabto.
In adeero afhayeeno u kaadiya dey, ilma adeero u kaadiya niyo, u kaadiya horta kale dhegeysta niyo. Qolka qol ciyaarha ka dhiganina. Waa idin soo qabanay, waa idin xurmaynay, hadalka kala hela. Hadal lama wadaago, caana la wadaagaa. Hadalka kala hela. Wiilkan annagu hadduu noo yimid, qolkii Futa Taajir buu tegey, wax loo qabtay ma leh. Kaasamaafiyuu yimid, markaan ruqaansannay lacagtiisii buu $300 baa loo helay. Annagu waana dhaafay marka. Sharci iyo shuruuc dambuu nagu leeyahay lama arko. Wax naga galay male, qabiilkiisii baa la degay. Laakiin xaq waxa u yeelanaya hal mid. One week ka bacdi haddii aysan Mareexaan iyo reer Diini iyo reer Dalal aysan wax ku tarin, noo soo laabo, aakhira ka xiraya.
Yes.
Come back to me. Ah, waaba intaaba inaad gacal. Stop.
Gabadha
Iisug marka wiilkaa la hadlaa.
Daahirdiin oo runta baa sheegtay.
Hal mar iisug eedo, mii maqashaa?
Gabadha Deeqa Caliya falow dheh, Deeqa Cali raac, waa eedada ama walaasha raac, ayadaa wax kula qabanay tolkii kula Wax kuu qaban weysa noo imow.
Afhayeenka ayaa dhamayso.
Okay, hal daqiiqa isii, wax yaraan gudbiyo warbixinaa.
Okay, nin Daahir Diin midaan ku sheegaya dhegeyso. Abdi Mudi Axmed Axmed. Daahir Diin horta laandheer aa tahay sax, waana kuu ogaa, waana kuu tumay insha Allah sax macaan meel dheer iyo geed gaaban iyo geed dheer insha Allah inaa u fuuli doonto. Ana sax sideeda dhankayga ana waa ka galaya hawshaas, adigana sax dhankaaga ka gal insha Allah. Waxay noo balan sax macaan inaa wiilka yarka insha Allah aan garab istaagno, dhammaantiin u kacno. Anaa sax wiilka yarka kaa huba, anaa kaa xaqiiji, anaa macaan la hadlay si kasta geed si kasta teleefon bareefada kula hadlay insha Allah. Sax macaan waa kuu rajeynaya inuu Ilaahay hawshaa kula garab galo, anigana waa hawshaa kula galaya. Aad baan idiin salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha qolka jooga iyo sharafta kaleba insha Allah. Guli gobnima insha Allah rajeyn doona insha Allah iyo isku duubna insha Allah.
Okay, nambarka Nataasha waa u diray, waa ku soo qoray wiilkii Mareexaan waaye. Deeqa adigana waa kuu soo diray teleefonka wiilka iyo magaciisa. Dhag, saasay ku dhamaatay shirka qolka Kaasamaafi wuu ka xil wareega Saacadan laga bilaabo waa free.
Diyaar maama.
Eedo, mii maqashaa?
Diyaar waa.
Eedo, mii maqashaa? Soo jeesa wiiloodan kula hadlaa.
Haa.
Nambarkaaga waa hayaa Deeqa, nambarka aabbana Deeqa u dhigayaa luuqeeda, ma fahantay? Reerka hadday wax kuu qaban waayaan 10 week, Daahirdiin waa maqlaysa, week baa lagu siiyey, 7 beri hadday wax kuu qaban waayaan luuqa isoo gal.
Waana mahadsantahay, guuleyso, caafimaadna Allah kusoo ducaynaa.
Xanuunsan.
Maanta waa Isniin.
Wallaahi bilaahi talla hana baarinta soo qab. Wallaahi boqorada Abgaal hadday tiri ka qaad, waa ka qaad.
May ka qabo.
Wallaahi waa ka qaaday.
Kadaa.
Ka qaad boqorada.
Kadaa, dhiigga waa baas.
Natasha, soo dhowow habar.
Maya, waraanaa ila hadlaysaa, warqadka iga wareegsanayno, ma hadli karo.
Maxaa daar isagana haddana? Acuudu bilaa, maanta dagaalka biyaa mar. Dagaalka biyaa mar. Dagaalka biyaa marka.
Jiiski nacalaa midgaanta ku dhasho ku yaal.
Diini asaa la yiraaha.
Waa kii xunka ahaa lugta buruqsanaa, ii sheeg.
Oo aniga muxuu iga rabaa marka? Yay dagaaleen, yay dagaaleen.
Mudugaan, mudugaan, libaaxyo caawa.
Ana cunugaas wuxuu rabaa inaan sharad u sameeyo. Anugu waa iska daayay mogta GB weynaada. Wallaahi bilaahi taala GB dhalay wey.
Saddex nin baa taargadayaa buu yidhi, Daahir Diini iyo Daahir Calaso iyo Mudugaan, saddexdaas waa la dagaalayaa.
May maqashaa Daahirdiiniyo? Waxaas waa been inaadeen. WhatsAppkaa laga wada hadlay, beebalkaa loogu soo celinayaa lugta jiiska jiisku dhalay lacagta. Waxaa loo socdana waa Mudug gang, wax faham.
Daahiro, Mahad Cabdixakiim waa ku haystaa, muxuu ku haystaa Mahad Cabdixakiim ya?
Mada Cabdixakiinkii oo sacadka ahaba?
Ha.
Mada Cabdixakiinkii sacadka ahaba?
Ha, soo committee kugu haysto, wuxuu leeyahay Daahir igu salaan. Saaxiibkay salaamaya waadow. Waada dhow committee ku.
Afayeenku may maqashaa? Afayeenku waxaan waa wax laga soo shaqeeyey jiiska iyo Khaalid Mulla. WhatsApp baa layska wacay, beebalkaa dhowta loogu celinayaa ninkan. Fahan, waxaa loo socdo waa waxa weeye ninka la yidhahdo Mudug gaanka in lacagta laga dhameeyo. Hadda may fahantay qorshaha? Laba noo saaxiibaa way dhowta beebalku ugu celinayaa. Marka meel walba layskama galo, sidaa weeye.
Waa ku salaama Mahad Cabdixakiino, naga daaniya. Waxaa dee ciyaaraya iyaga ciyaaraya, anaga waxba nagama gelin, wax soo ciyaaraya. Mahad, maxaa tiri saaxiib? Waa laangaab reer Qalafa dheh. Niyo ninka waa maqanya baryahan dee, waa amiirnimadii wuxuu doontay reer Qalaf, waa soo noqonaya, ma joogaa dirtaan, waxba ma dhigi karno adiga, waa safar. Iskaan iyaga lacagtooda ku ciyaara, anaga lacagtooda maxaa naga gal markii lacagtiisa ku ciyaaraya? Natasha in the building. Nin gabadhi Natashaad waa aamusan tahay.
Baraanka iyo Nataasha yaaba saarane.
Ya, no, ma gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii Natasha.
Gabadha aabaheed magaca ku dhaxlahaa GSS.
Wallaahi
Baraan waan salaamaya ilmaadeer, soo dhawaada.
Hani Boqoradii geeska Afrika saara hani.
Meesha Daahir.
Sacadkii waxa weeye halyeegoodii gabadhu dhalay baa saaran. Nataasha dadka ma yaqaanaan.
Nataasho nasab weeyaan, dadka waali oo dhanba.
Dumaashada.
Daahir.
Maado commentiga ma kuu qabanaa meeg oo commentiga?
Ilaah baryo Dheer.
Kaa qaaday dumaashi macaan.
Inaadeer Natasha, maxaa kugu dhacbaa? Waa aamustay Natasha, hadli jirta. Wallahi waa aamustay.
Howlay ku jirtaa Howl howl.
Ya.
Waa xanuunsanaya boy.
Gaari ama walba ku jirtaa gaari
Lugtii ka warantay ku
Lama lugta ku xanuunaysa weli, habar yar?
Bismillaahi raxmaani ilaahu ku caafi.
Habar laba beriyaan jabana lugta Waa taqaanaaye.
Waa ogahay habar, ma fiyoobaani maskiin, Ilaahay ku caafiyo.
May lug jabtee laba beri ma ku reysanaysee?
Maya, maya, maya.
Lafta waa ogtee.
Soo lama soo kabin.
Waa lasoo kabaa.
Habaree, waxaa samaysaa kabtana ha ka bixin, socsoco, fadhiga badan ka ilaali, fadhiga badan ka ilaali, socsoco.
Inaadeer ma kuwii reer Qalaf baa ku jabiyey?
Ma jabin reer Qalaf ma jabin.
Ka fogow, ka fogow.
Ka qaadanaa Magtaan ka qaadanayaa.
Majartana reer Qalaf. Aabbaha was. Ka fogow. Reer Xamarku waxay dhahaan qaar dambe waa la dhibaayo, dumaashi dhib oo socsocodka badi ha u seexan.
Ah, lugta walaahi. Ayaamaan xaggee ka baxday liwaax baryo London waa lagu waayay.
Waa maqnaa, laakiin ninkaa diini ah waqsabkaas kala soconnay. Aduu waxaan gaaray Afrika soo caanaysanaya.
Walaahi waa soo raaxaysatay daawo Afrika aadaba.
Libaxa bari caano gel soo cabta.
Bay socotaba 14 cisho waaba yaabanaaba kanaa qur'aani saaray Daahir Quraani.
Waa ku xiisa TikTok.
Ma ahan. Waxaa kaa dhaqmaayay moogtaa wixii xaaraantii oo Maraykan iyo Yurub iyo waxaas taa lama fahanti. Caanaha geelka saas waa.
Ah, wallaahi nadiif baan soo noqdaa.
Iyo wixii barafoo ku galaa kaa baxaya no.
Inaadeer ma jartaanka haddii caano la siisay u ekaadaan.
Ya.
Caano waa leenahay. Geel waa leenahay.
Wallaahi haddaad tegi lahayd dhul qurux badan.
Geel xagaa ku leedihi Ma geela haystaan isha geela ma jartaan leeyahay.
Natasha
Geel nimanka haysta waa naga kalete.
Abtiyo day.
Natasha ilaahay boose geenayna hadda insha Allah.
Garowga Garowga markaa halkaa uga dhaqaaqdid haddaad tegi lahayd ilaa Bayla ilaa Xaafuun ilaa Ayl Quruxda haddaa arkaya dhulkaas waa yaabi lahayd.
Reer Puntland waa ay maqlayaan Natasha waa in loo kaca maalintaas. Maba arkin ba ninkan waxba CK baa arkay, CK ka horeysa caano iyo balaayo laga dharjiyey iyo doon fuul iyo ka dhacday meesha. Hadda Natashaan leenahay isdhib bal hal sana, bal isdhib yahani baraanka iyo dadkaasaan leenahay bal hal sana isdhiba oo Soomaaliya taga, meesha tan waxba ma dhex yaalaan.
Aniga taan ilaa Eyl baan tagayaa, ii malaysa anigu.
Oo haliyey hani hadda Maraykanka waa tagtay, waa soo laabatay. Ilaahay Soomaaliya marha ku keeno caanahaas iyo adduunka hawgadiskaasa kuu fiicaa waran.
Soomaaliya Soomaaliya dagaalada Allah ka Madaxweyne cusub Allaha noo keena. Wixii Soomaaliya dan ugu jira Allaha noo hagaajiyo.
May Haddaa imaanina, hadda waktigii wuxuu kalu jiraa kala guur iyo qam, haddaa isku imaanina waddanka.
Hey.
Loogu daro soo madaxweyne horta.
Caawa Maxkamaddii maxaa ku dhacay odayga masafar baa maxkamaddii.
Afhayeenka.
Ma loogu darin, ma loogu darin. No.
Xagee wax marayaan?
Maxkamaddii caaw maxaa ku dhacay, abtiyow? Maxkamaddii maxaa ku dhacay caaw?
Gabadhii Natasha iyo hani baraanka weydiiye.
Mursadii soo qabo.
Safiirro meesha ka ah.
Maxkamad meesha ku jirta caawa baashaal meesha.
Natasha Natasha ayada haniyey Soomaaliya hadday timaadana haniyey way dhisatay. Natasha Hobyana guri qasliga ka dhisatay, Xamarna waa ka dhisatay, Wisilla way ka dhisatay.
Murugso soo qabo qofka dhahaya waay.
Jini beri waa jini beri waa muxuu ballamina jini beri oo caawa dhan caynay.
Ana baran Ani baraanka iyo haddaad maqlaysaan KBO
Diina caay. Ya.
Ya.
40 qof in adeer waa kacdaa ducadeedii u duceeyo boqorada GSS oo meesha saaran, gabadheena ha loo duceeyo.
70 qof baa tihiin faatixada mar Ilaahay Natasha caafimaad caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo dadka isha xun ku hayana dadka isha xun ku hayana Allaha ka qabto.
Wallahi faatixada u mara Natasha inuu Ilaahay caafiyo. Gabdhahan Soomaali ku dhex jira ayada iyo hani baraanka iyo gabdhahan
Dad baa afka ku haya, Ilaahay dhinaca ka mariyo cadowgeeda ha u noolaato.
Aamiin. Faatixada u mara.
Awlaadeeda iyo ayadana Ilaahay ha u barakeeyo. Aabbaheedna Allah ha u naxariisto, kitaabkiisa midig gacanta Allah ka geliyo cadowga Natasha oo cadowga
Waa wallah Natasha iyo hani iyo ogaada Soomaaliya gabdhaha keliya
iyo hani iyo hani
Nimca soo qabta.
aan daawado weeye Allah ka dhigo.
dalkooda iyo diintooda anfaca Allaha ka dhigo. 70kiina qof faatixada u mara.
U mara inaadeer faatixada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. تو
Jeebkeeda xataa wax kaga dartaa iyada iyo hani iyo xaaladooda la socdaano.
shar inama aragto shar iyo Shaydaan iyo wixii inagu soo socda Allah inaga xijaab.
700 oo ilaashada dadka wax ku oolka
Kuwa dalka iyo diintooda anfaca Allah inaga dhigo.
Abtidiin ma jooga. Waxaan rabaa inaan gabadhii shalayta aan lambarkeeda qabnay ee noo geli waayey taleefonkeeda. Marka abtiyow, ma joogtaa?
Wuu joogaa. Gabadhi ma soo heshay Nimca habaryar?
Najma, soo dhawow.
Gabadhi taleefonkeeda waa ii geli la'yahay, ma fahantay?
Haye.
Marka lambarkeeda abaayo ma ii dhammaystiri kartaan?
Daahirdiinki Daahirdiinow.
Ha.
Waa gabadhee, waa gabadhee, gabadhee wey.
Gabadhii Idil Shariif, gabadhii shalayto.
Yaa adeeri number.
Ma nambar aan maamulin u diray may rabtaa?
Ha, lambarkeeda ii geli waaye, wuu isa soo jarayaa.
Sug, nambar waxaa jira maamuliyuuna u diray.
Ma aha, ma aha, dadkaas ma aha. Waxa waaye gabar shariifadeedu xal halkan joogtay.
Anzala.
Idil baa la dhahaa, Idil.
May Anzal miya Anzal?
May, idinkama joogin xalayto, waxaa joogay Daahir baa joogay.
MD waa ku salaama, soo dhow. May, ma joogin aniga Daahir.
Gabadha marka naga dabagey gabadha Maxay ahayd Nimca habaryar?
Daawatan shariifada ah.
Habar yar waxay ahayd gabar aan hadda ka hor Nairobi aan ku aqaanay oo marka haddana hadda tegay aan ku arkay oo ciyaal yarar haysatay oo badan oo yaryariisu tiro badan. Marka halkaanay timid, marka waxay tiri guri baa kariis lagu haystaa, lagu caawiyo. Marka waayahay baan iri ani, marka inaan ka qayb qaataan rabay. Gabadhii marka xalayta inta markaa imid, lambar bay halkaa kusoo qortay, screenshot baa ka qaatay lambarka, haddaba waa hayaa lambarki, waa shaqayn waaye, ma fahantay?
MD Waa salaama laan dheere dheeraha reer Qalaf. May waa iyadaa iska imaanaysa lambarkii.
Laandheerihii ma jeerteenoo reer Qalaf baa hoos jooga, waa ku salaanay libaaxa.
Giftarkii weynaayo reer Qalaf ah.
Gabadha yaa yaqaan gabadha reer community kudhiig lama xasuusatiin alta aha oo waxaa ahay oo anti ahay miya?
War MD waa ku salaamaya Amir.
Sug, nambarkiisa intaa kuu raadina.
MB Saaxiibkay libaaxa geeska Afrika, laandheerihii reer Qalaf.
Gabadha ashraaf bay ahayd.
Gabadha ma jirtaan dhashay miya ee xalay joogta halkan? Iyadoo sharafta.
Haa, gabadhii wey. Marka waxaan ka baqay inay inta Daahir kusoo laabato tiraahda gabadhii baa waxba ii soo diray. Wallahi xawlaada ninka xawlaada u dhiibay. Marka waxaan dhahay by telephone markaan lambarkeeda soo saxno ayaan gelinaynaa. Sug marka
Marmar anaga saas nagu dhacdaa qof inaa
Gabadha ciwaan ma haysan never give up baa ugu qoran gabadha la socota.
Yaa.
Qof inaa marmar lambar ka qorano maaragta habar yar.
Haa.
Oo lambarkii uu haaf noqdo ama uu soo bixi waayo markaas qofkaas
Haa, may waxaad ballan qaaday qofkii inaad toos u siisaa fiican moogta.
May habar yar Iska sug lambarka markii laguu saxo.
Markii la saxo insha Allah, laakiin abti baan usii sheegay inaan u sheegaan u imid.
Waxba degdeg. Waxba degdeg ha gelin. Haye.
Ah, hadhow khalad ila fahmin anytime.
Waxba degdeg ha gelin.
Aniga waxa weye lambarkaygana wuu hayaa, hadday gabadha kusoo laabato ay soo waco.
Midaas ruun la dhahaa waxay tiri anaa ka saay runtaas soo qabta.
War waxaanba keenayaa, maxaa lagu dhahaa, igaarkii ashraafta hayso imaa qolka
Wiilka sharafta hay caawa Natasha loo duceynaya miya?
Haa, maasha Allah.
Natasha baa u duceynaynay Ilaahay wixii shara oo ku soo socda Ilaahay inuu ka xijaabo.
Ilaahay afkuleecayonaas iljini Anaa ku tufee ka leexa.
Ilaahay caafimaad iyo caafimaad iyo cimri dheeri inuu siiyo.
Marka Ilaahay idamka Ilaahay dacwadayada ha noo kiciye.
Ogtahay dadka anaa ugu culudsan inta meeshiina jooga, qof iga culudsan ma jira caawa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weye qofkii lagu jira Ilaahay baa og, qofkii dacwadiisa kacaysana Ilaahay baa og. Marka waxaan leenahay Alla subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa waxay quluubteeda ku haysato ayadaa og, Ilaahay baana og, anagu ma ogin. Waxay quluubteeda ku haysato Allaha siiyo, Allahana u saqiro.
Amiin.
Deg deg Ilaahay baa quluubaha daalacda, deg deg Allah kuu siiyo insha Allah.
Amiin yaa Rabbi.
Balkale sida codkaygu kuu soo gaarayo dacwadayada iyo ducadayaduna ha kuu soo gaarta Ilaahay idamkii dhagahaaga iyo quluubtaadana Allah ku shubo, Allahna kuu saqiro. Waxaa taa hooyo maskiin oo ilmo korsanaysa, muraadkaaga Allah saqiro. Afkuleebla cayuumnaas il jinni il xaasid il cadow il sixir intaba Allah kaa qabto.
Aamiin yaa Rabbi.
Wallahi qalbiyan baa kuu jecelnahay anaga, dushaasaan
Aamiin, aamiin.
Aamiin habar
kaala soconaa.
Aamiin yaa Rabbi.
Aamiin, anaa habartay
Allah ku ilaaliyo, Allahna ku xifdiyo.
Aamiin.
Aamiin habar.
فاتحة.
Aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
فاتحة. اللهم.